Oo hoosteeda fadhiya arkaya. Marka waxaan rabaa, haye, maxay kula tahay bal arrintaas? Maxaad ka dhihi lahayd caawa?
Axmedow, horta nin dan gaara leh unbaa, ma garanaysaa, ee Etoobiya aada. Nin shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed u danaynaya, nin Etoobiya ma aado. Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Axmedow, taariikh ahaan anigu markaan nin yar kaaga taabto, waxaan ku dhashay buurta weyn ee la yidhaahda Kaaramardha ee magaalada Jigjiga agteeda ah. Ma garanaysaa, Etoobiya cidina iga warrami mayso, cidina iga sheekayn mayso, waxay guddi iyo waxay tahay toban waan aqaanaa. Marka Axmedow, ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka dhegaystay isagoo maalin Somaliland markay jabtay ka hadlayey oo hadal u soo qaatay ahaa islaan weligeed iyo allaheed, ma garanaysaa, ayaa tidhi maantaan talinayaa, talada aniga ha la ii daayo, oo markaasi awrkii lagu guurayey ee reerku dhaansanayey ee reerku, ma garanaysaa, yahiyiinka u ahaa ayay godka dhuunta ugu dhufatay. Maalinkii dambey tidhi maxaa soo uraya? Taladaadii baa soo uraysay buu. Ma garad?
Haye.
Marka Soomaaliya way soo uraysaa, waxa urinayaana waxa weeye dad aan Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo cadowgooda iyo, ma garanaysaaye, ka cadowgooda iyo kaan cadowgooda ahayn aan kala garanaynin baa Ilaahay maamulkii inoogu dhiibay. Taasaana keentay in aan kala tafaaraaruqno. Waana aragnaayoo maanta halka ay taallo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisan meesha joogtaa. Soomaali way kala direen, hadday kala direenna ninkii aan islahayn Soomaali buu iskugu yeedhayaa oo ummadda Soomaaliyeed baa maanta ka wada tashanaysa baa isaguna meel aynaan ka filaynin buu ka kacay cadow. Axmedow, adiga oo maganaysaa walaalkaa aad ka yar aad isku yar cadhaysan tihiin, haddii intaad booddo aad ku adig iyo isagaba aan idin arki karayn oo cadowgiinna labadiinnaba ah aad guriga ku soo xaraysato, sow dhibkeeda male?
Sax.
Puntland waxay ka kacday xaar bay ka kacday. Waxaynan weligeen iyo alleheen aynaan ku fikiraynin bay samaysay. Puntland inay aamusto ay shib iska tiraahdo oo bal Soomaali doon iyo Soomaali isku keenitaankeed ay ka shaqaysa way lahayd, inay aayar iska aamustana way lahayd, laakiin cadowgii Soomaaliyeed inay u kala beratamaan oo wasiiradoodii, ma garanaysaa, wasiiradii Puntland oo dhan ay Addis Ababa isku xareeyaan waa nasiib darro inteeda leeg, ma garat?
Waa garta.
Marka walaalow, horta nin kelidita, ma garanaysaa,
Waayo siyaasiyiinta Soomaalida maxaa faa'iida? Waxaa la rabaa inaad faa'iide ka hesho. Haddii aan fiirno siyaasiyiinta Soomaalida, inta ku khasaartaa badan inta Etoobiya la socotay. Waxa ku faa'iidaya waa yaryihin. Kii ku faa'iidaana faa'iida waa laga daadiyaa oo Etoobiya uga daba timaan faa'iidadii.
Maya, faa'iido innaga totalba Cabdullaahi Yuusuf oo kol uun madaxweyne indhaha lahaa oo, ma garanaysaa, kursiga ku fuulay mooyaane, Soomaaliya dal iyo dadba Etoobiyaan innaga waxba faa'iide inooma le. Faa'iide hadday u lahaan lahayd, annagay maalin walba xoolaha annaga ka haysataa, annagay hantidanada dhacdaa, waxba kama faa'iidaysid Etoobiya. Etoobiya hadday wax ku siisana qori walaalka aad ku dishay ku siinaysaa iyo rasaas aad walaalkaa ku layso, ma garat?
Sax.
Marka walaal, Etoobiya faa'iido wax ah oo, ma garanaysaaye, ama ganacsi ah ama lacag ah ama adduun ah oo kaaga imanaya ma jirto. Baddaan aragnay iyo dhulkaan aragnay bay Soomaaliya ku fadhidaa. Itoobiyana waxba uguma baahna. Jabuuti oo intaad aragtay jirtay oo, ma garanaysaaye, dowladnimadeedu adag tahay, in badan bay damcay inay gasho. Jabuuti waa dal sharci leh oo sharci lagu galo oo sharci lagaga soo baxo. Soomaaliya sharci lagu galo oo lagaga soo baxo male. Oromadaas wada ordaysa oo dhan baa maanta haddii meel yar oo farnuuqa ay helaan yaa inagu soo jabaya. Cidina sharci lama weydiinayo, cid, ma garanaysaaye, xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaale midna ma jirto. Waddanka Jabuuti waa waddan la kantaroolayo.
Waayo marka aan dib u noqon, waxaan rabaa siyaasiyiinta hadda aan ugu dambeeyna, siyaasiyiinta hadda ugu dambeeyaan sheegayna. Mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore waxaan arkayna Etoobiya aanu ta tegey aan ta ku tuntuugay dhulkaan Etoobiya sii haysatay inay weligeed saanay ku fiicnaydba. Macnaha waxa uu ku hadlay waxay war aan qof mas-uul Soomaaliyeed uusan ku hadlin ayuu taariikhdaas ka qorantay. Xasan taas wuxuu ku waayay taageero badan. Hadda ma is leedahay dagaalkii Etoobiya oo siyaasadeed uu ku bilaabay Xasan taariikh fiican buu ku helayaayo, kaarkiyaa u socday, kaarkii ka dhintay iyo taageeradii uu waayey dib usoo noqotay mar hadduu Etoobiya uu ganka ku dhuftay? Bas waxaa is leedahay mid haysan doona maaha taageerado mid haysan doona?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Hee.
Xasan Sheekh Maxamuud sinaba taageero kuma helayo, ma garat?
Oo ma waxayse taageero uusan ku helin Etoobiya, la dagaalka Etoobiya siyaasadeed uu ku qaaday taageero kuma helay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Soomaaliya kala dira, waa ninka Soomaaliya kala diraya. Ma garanaysaa, wixii isagu xumeeyey unbaana soo uray, dhibaatadii Soomaaliya uu ku kala geynayey unbaana ka soo urtay oo ma garanaysaa u soo urtay hadda. Ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatadan hadda taagan ee Etoobiya loo kala ordayay ee loo kala waxaynaya isaga ayaa keenay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu ahaa, sharci ilaaliyuu ahaa.
Walaalow walaalow aan kuu sheegay, Sheekh Shariifna waa daba socday, Cabdullahi Yuusuf waa xambaarsanaa. Intaasba taariikhda xusaysa. Maxamed Siyaad Barre xataa ka horreeyay Etoobiya waqtiga ugu dambaysa waa uu la heshiiyey. Heshiiskii la heshiiyena waxay qasabtay in jabhaduhu dalka soo galaan oo dalkii burburdada ku yimaado. Marka Etoobiya inaad la dagaashanaato wax uga fiican tahay ma laha. Marka miyaan hadda Xasan haddii shalay uu qaldanaa qaladkiisii nin saxay ma yahayo maanta ku aadan tahay meel fiican oo noqon doona nin xejista guushan hadda iyo taageerada hadda uu helay nin xejista doona ma tahay haddii ay dhacdaba taageeraba hadda uu ku helay hadda maarata heshiiska Etoobiya dagaalku ku qaaday?
Etoobiya Etoobiya Axmedow, aniga ilama aha. Axmedow, taageero Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku helayaa Etoobiya oo safiir eriyey ma aha. Ciidamadii Etoobiya oo dhan baa waddanka jooga, qunsuladii meelaha u fadhiya oo dhan baa safaarada furanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa inuu ummadda Soomaaliyeed heshiisiiyo, inuu ummadda Soomaaliyeed la dhaqmo, inuu sharciga ilaaliyo, inuu magaranaysaay dowladnimada xitaa lafteeda sharciga inuu ilaaliyo ayay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Dowladdiisaaba
Misleedahay anigu dadka dadka waxaan ahay naqdiya asaga oo ku naqdiya aaminsanba inuu berri le haddana la heshiin doono oo Xasan uusan lahayn xuduud celisa.
burtaba haddii sharcigii la garab maro.
Misleedahay berri waa la arki doonaa Somali Sanaawi la fadhiyo xambaarsan?
Xasan Sheekh Maxamuud aniga la heshiin lahaa, idinku maxaad ula heshiiseen unbu waxaan u samaynayaa mooyaane. Xasan Sheekh Maxamuud wax Soomaalinimo iyo wax Etoobiya nacayb midna kuma jiraan.
Marka berri ma laga yaabaa inuu la heshiiyo? Berri ma laga yaabaa inuu isu dhiibo haddana?
Midda kale waxa Axmedow, Puntland Xasan Sheekh Maxamuud inaga daay, Xasan Sheekh Maxamuud inaga daay. Puntland baa lumisay baan ku idhi shacabkii, taageeradii shacabka way lumisay Puntland, taageeradii shacabkay lumisay, taageeradii dadnimaday lumisay, taageeradii ma garanaysaaye
Soomaalinimada.
Soomaalinimadii iyo hooyonimadii federaalismkay lumisay.
Hadda waa runo, maamul jiraahay oo weli dalkiisa inta ka baxay cadow Soomaal cadow la saftay dunida lagama sheegin.
Sharci baan ilaalinaynaa bay lahaayeen, sharcigii bay iyagaa sii jebiyey, cadow la saftay. Waxaan isku haynay sharci Soomaaliyeed buu ahaa ayay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland. Sharciga yaan laga tegin iyo waan ka tagnay oo waan bedelnay intaasay ahayd. Cadow Soomaaliyeed in loo tago ma ahayn. Kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed Puntland baa lumisay caawa, ma garat?
Haye, marka Puntland in tallaabo laga qaado ku dhiirigeliya, tallaabo in laga qaado hadiiba laga qaadi karo waay oo awooddaas badda lahayaba noocay doonta haatee, ama ciidan ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto.
Puntland
Dowladdu ma laga rabaa inay tallaabooyin ka qaado siyaasadeed oo looga jawaabayo dhaqankii xumaa ay Puntland ay ku dhaqantay? Tallaabo in laga qaado ma tahay?
Axmed, horta dowladdu sideedaba waxay dowlad ku tahay isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharciga. Sharcigii bay lumisay, kalsoonidii bay lumisay, isku hayntii ummadday lumisay. Dowladdan maba laba dowladda iyadaaba dowladnimadii iyo aqoonsigii shacabka ay ka haysatay bay lumisayba. Marka wax tallaabo ahoo ay qaadi karto dowladdani ma laha, ma garat?
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Aadan, kaaga micilaa saaxiib, guuliso brother, alla Ciise, maasha Allah.
Halo. Aad iyo aad adiga.
Halo Sara so Netherland.
Haa, see tahay?
Sara, haye, soo dhow adoo mahadsan. Caawa doodeen waad aragtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasi ku faa'iida ma jiraa la socodka Etoobiya? Siyaasi ku khasaaraysa ma jiraa? Siyaasi laftiisu bal haye, taariikhda dib u noqo, taariikhda dib ugu naqana wax ka barnaa loo baahan yahay.
Ah,
Hayse kula tahay?
Axmedow, waxaa dowladda ku jiroo dhan Etoobiya u shaqeeyaan. Qaar Tigray u shaqeeyaan, qaar Tigray la shaqeyn jireen, qaar Abiy Abiy Axmed ay la shaqeynayaan.
Haye. Maxay ka faa'iida maxay ka faa'iidaya Etoobiya u shaqeeyaan? Maxay ka helayaan Etoobiya? Wax laga helaa ma sheegi kartaa?
Kuraastay ku wada koraan, kuraastay ku wada koraan, ma fahanti?
Etoobiya ma waxay naqdisaa ama baarlamaanka kuraasiisa bixisaa ama xiladaa bixisaa Etoobiya? Maya, Etoobiya Xilal may bixisaa waddanka bixisaa?
Way ilaalisaa, way ilaalisaa, waxay u ilaalisaa.
Haye.
Hadda Kismaayo Axmed Madoobe 15 sano miya mise 14 sano meesha fadhiya, Itoobiya ku haayo iyo Kenya meeshaas ku haayo. Dowlad la hadli karta ma jirto. Dowladdii timaadaba shaatigu gashto la gashane, tii ka soo horjeesato waa aragtay. Marka yacni shacabka oo dhan haddii laysku geeyo, wax Itoobiya jecel ma jirto, laakiin siyaasiyiintan oo qurunka ah aa wada rabaa, ma fahante?
Haye.
Marka walaalow, meesha wax yaalla waxay tahay hal qof Soomaalidiina, walaalow, siyaasi inta la iska daayo, waxaa fiican dadka inta maaragtay group loo sameeyo, Soomaalida la isku keeno, siyaasiyiintan warkooda laga baxo. Ma ogiyo Soomaali si kale kuma xoroobayso, ma xoroobi karto, mana xoroobayso. Maxaa yeelay dheh, jaajuus kii oo meel loo dhiibaba hebelaa u shaqeeya, heblaayay u shaqeysaa, hebelay shaqeysaa. Annaga dhanba yacni siyaasi kastaba qofaa wato. Marka nolosha dhanba annaga hadda haddana maxaa la dhihi jiray, waxa keenaya waxay tahay, bal fiir hadda Kismaayaa fadhiyo, hadda Koonfur Galbeed, maaragtay Hiiraan waa joogtaa. War Itoobiya meel kastay taagan tahay, madaxtooyaday ku jirtaa, ee ciidamada oo waaweyn oo meesha AMISOM joogaan ay ku jiraan, ayagoo waaweyn ay joogaan. Marka meesha waxaa laga rabaa hadba madaxweynihii joogo waxaa loo baahan yahay inuu haddana waaba ka sii darba Xasan waaba sii kala geeyay dadka, xataa shacabka inay Etoobiyaan galaanba asaa ku jarrabaa. Wuxuu ugu jarrabaa waxay tahay Soomaalinimo in la isku keeno, dadkii la isku waco, la isla tasho jagooyinka qof walba. Meeshan qabyaalada meesha taal, Axmedo, weli qabyaalada Soomaali kama bixin.
Adiga adiga marka waxaad leedahay miya waxaa u yeelaysaa qoftu inay marba hadday xil weyso ama waxay rabtay ay weydo inay Itoobiya la safato, cadow Soomaali la safato, ayaa markaas qurxoonaa leedahay.
Run baa rabtaa mise been? Mala fiiri, fiiri, inay qofka jago waa la helaa waana la waayaa. Jago meesha wax ma taalo. Jago siyaasiya jago rabo ma ogiye, shacab jago ma rabo. Shacabku waxaa loo baahan yahay shacabka in la mideeyo, waxaa loo baahan yahay shacabka in la isku keeno, waxaa loo baahan yahay shacabka in wanaag la tuso. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waxay tahay dadka inuu qof walbo meeshan nin walbo waxa waaye wuxuu u fadhiyaa inuu maaragtay uu qabsado.
Iikaadi ma Saaro kama jawaabin su-aasha adiga ahayd Puntland tallaabo ma laga qaadi karaa? Gabar ka mid a dhegeystayaasha ayaa waxay soo qortay oo Qaali Aadan Cali Cosoble la yidhahdo ayaa waxay leedahay, Qaali waaba salaama, gabar aqoyahan waay, waxay ku leedahay waa laga qaadi karaa, ku leedahay maamul goboleedyada tallaabo waa laga qaadi karaa leedahay. Aadan Qaali Aadan Cali Cosoble waxay ku leedahay iyadoon dagaal lala gelin ayaa waxaa laga qaadi karaa, waa laga qaadi karaa tallaabo, baasaboorada laga joojinaya tiri, oo baasaboorada ayaa laga joojinaya tiri, oo Xamar kasoo doontaa leeyahay, diyaaradahana waa laga xiraa. Marka waa wax tallaabo fiican oo in laga qaado ku habboon. Sow gabadhaasu tallaabta ay soo jeedisay iyo talooyinka ay soo jeedisay soo ma fiicno?
Fiiri, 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 Axmedow, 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 meesha waxa yaala waxay tahay waa laga joojinaa iyo waa laga yeelaa. Markaas waxay noqonaysaa wadankii qalalaasaa la gelinayaa, hubkaa la isku siinayaa, waxaa leeyahay oryaa iska celi, kiblaaya iska celiyaa imaanayso, dagaalaa imaanayo, wadankii wuu ku burburaya. Maxaa laga faa'iida marka? Waayahay burburaa imaanaya. Kista yaroo hadda dhisan, kista yaroo hadda dhisan oo la isku keenkeeno oo la isku kakabaaya. Marka adiga adna qoriyaa lagu dhiiba, walaalkaa iska soo dhiciyaa lagu leeyahay. Adiga markii qori la qaato, adi damaa ku jira ciidanka hadda maanta la wada haysto, beri nin walba waa siibanaa, nin walba qabiilkiisa u siibanaa. Ciidan is joogaayo ma jirto, maaragtay dowlad joogaysa ma jirto. Nin walba ushiisa iyo qorigiisu qaadanaya, nin walba booskiisa iyo dhulkiisu xiranaya. Marka adiga mid walba waa aragtay, maamul goboleedyada waa aragtay, qof walba wuu haystaa. Waa maaragtay awal waa ogeed koox kooxeedka waa tegi jiray, heblaayo u tag waa lasoo siin jiray. Tigreeg waa aragtay dhaqanka Tigreeg waa Abiy bilaaway, albaabada waa soo xirneed, waa la furmatay albaabadii. Marka meesha waxa yaala waxay tahay haddii maanta dhibaato kale la keenay iyo heblaayo hala abiyuus gareeyo, heblaayo hala yeelay iyo ee bilaamato, wax waana qof meesha kul waa lagu kala tegaa. Marka in lagu kala tago iyo yaa ron dadku horta meesha Soomaali xoog wax loogama qaadi karo. War waxaa dhashaa xoog wax ugu qaadi karan. Walaalow, wax lagu waayey oo dadka la iskugu imaaday, wallaahi Axmedow, ada ilmaha dhashay xoog wax ma ugu qaadi kartaa? Uma qaadi kartid. Marka meesha waxa yaala waxay tahay walaalow ha la isku yimaado, Xasan saaxiiga ha ku soo noqdo, dadka nin walba maaragtay sidii oo kuraastooda ha u siiyo, dadkii ha wada keeno, dastuuraan raalli lagu ahayn yaala bedelin, dadka ha la iskugu yimaado, nin walba maaragtay.
Marka waxaad leedahay laakiin adiga isqabashadaas iyo Itoobiya ma waxaad leedahay inay la safto waa fiican tahay, Dastuurka iyo waxaan adoo ku marsoonay, macnaha haddaan ani dowladda ka xanaaqo, ma waxaan adar tuur isku tuuraa, isha Ethiopian isku tuuraa, ma la safaraa?
Fiiri adiga markii adiga fiiri ee Axmedow, meesha waxa yaallaa waxay tahay markii adigii oo lacagtii oo kabka lagaa goosto oo meel walba lagaa soo xirxiro oo dowladdii kuraasteedii niila diido oo maaragtay mid walba midka kugu adiga kugu necab leh aan ku siiyo, yacni midba midka kugu daran adiga ku waxaysan aan ku siiyo. Yacni meeshaan laba naagoo laysla qabo maa joogo, mise waxaa jooga dad dowlad ahoo waxaa jooga soomaalinimada la fiiri waa ma in dad bil in Siciid uu fiiriyo, ma inuu shacabka Puntland fiiriyo waa Xasan.
Allah Ciise, waa maasanta hadda kusoo noqon aadan kaa macna saaro waqtigaada qaaliga Allah ku cuseysa abay ma maasanta.
Inuu Siciid Deni fiiriyo maaha. Ha, shacabka Puntland waa inuu fiiriyaa, waa inuu shacabka Puntland soo dhaweystaa, waa inuu shacabka Puntland maaragtay dee waxaystaa. Laakiin haddii ay shacabka Puntland iyo wax loo qaban waayo oo Xasan wax walbaba asagoo isku soo koobo kulli shay aniga aniga aniga, war ma ana amiir ma noqon karto Soomaaliya, akhti billah calaykum.
Allah Ciise, waa maasanta saaro.
Soomaaliya amiir ma noqon karto.
Allah Ciise, maasha Allah. Allah Ciise, waa mahad celinaa ka qaybgalayaasha. Bal markaana waxaan rabaa inaan akhriyo gabar iyadana fikirkaa. Sultan igu jir meeshaada, Sultan igu jir. Miinay Xasan wuxuu ku leeyahay Siciid Deni iyo wasiiradiisa in shacabka Soomaaliya laga dhex saaro ayay ku mudan yihiin.
Waaya. Got the recording. Show me recording.
Uu ku leeyahay laga dhex ay mudan yihiin, in laga dhex saaro ayay mudan yihiin uu ku leeyahay.
It's recording.
Iyo isku dhexba beri shacabka baan xukumaynaa ma dhihin cabaara laga
You got the No, don't worry. So when you got the
Miinay. Aad aa umahadsan tahay saaxiib, waa kusoo noqonaa warbixintaada. Sultan oo jooga maxay ahayd Scotland miya?
recording? UK.
UK.
London.
Sultan, kusoo dhow barnaamijka Sultan, adoo mahadsan.
London, ha. Aad iyo aad Axmed, kolley doodiina waa dhegaysanayay. Aad iyo aad baan adigii horta dadka meesha dooda ka qayb qaadanaya u salaamayaa. Kolley mawduucu waa uun siyaasiyiintan hadda Soomaalida ee Itoobiya u ordaya ee Itoobiya danaha gaarka kale ayuu macnaha ku saabsan yahay filayaa.
Sax. Sax.
Iyo Axmed, horta sideedaba Soomaalida runta isuma sheegto, laakiin runta qofka Soomaaliga markaad iminka wax jiro oo dhaba ka hadasho, halkaasaa la wada aadaya, xaggee naga soo galay iyo xaggee ka soo jeeda, waxbaa la galaya. Laakiin dadka Soomaalida ilaa hadda wax runta u sheega ma jiro, runtana ayaguna mataqaan ilaa hadda way ka wareegayaan. Niyow dalkan Axmedow, horta dadku shacabka Soomaalida ilaa hadda dalkan horta Soomaaliya dib heshiisiin shacabka Soomaaliya kama dhici ilaa hadda. Waxbaa la dhoodhoobay, Jabuuti lagu soo dhoobay ama Itoobiya, wixii baa ilaa hadda 4.5 kaas lagu wada joogaa. Dalkan dagaal sokeeyaa ka dhacay, civil war baa ka dhacay, waa la kala tegay, waa la kala qaxay, nin walba tuulu tegay, intaasoo sarey qaatay, waxbaa dib Jabuuti lagu soo dhoodhoobay. Ilaa maalinkaa wixii ka dambeeyay ilaa hadda dib heshiisiin saxad ummadda Soomaaliya ma dhicin. Dadkii dadka laayaa jooga, boogihii oo dhan, ummaddii oo dhan sidaa loo kala sheekaysan yahay.
Sax.
Intaa waxaa inoo sii dheeraa Itoobiya oo ah cadowga Soomaaliyeed ee Soomaali leedahay oo gaamuray oo 300 400 oo sano Itoobiya cadow u ahaa, oo intaa dhibaatada intaa leeg Soomaaliya gaadhsiisay 30-kaa sano, oo u qaybisay 4.5, oo wixii 4.5 soo jeeday ayaday ahayd, wixii aqalka sare noo samaysay ayaday ahayd, wixii waxaan guddoominaysay ayaday ahayd, oo 30-kaa sano Itoobiya waxay ahayd dowladda isu diiday laba qof oo Soomaali inay heshiiyaan, mandaqado kula samaysay, gobollo kula samaysay. Kadib markii Meles Zenawi meeshuu ka baxay oo Sisukisaa ku baxay oo maamulkii Tigreega meesha Tiiba ka baxeen, ninkan hadda Itoobiya madaxweyne prime ministerka ka ah, 25 sano oo ciidamada sirdoonka Itoobiya ahaa, intaa Sisuku la soo shaqaynayay, waa nin sirdoonka Itoobiya aad u yaqaana. Sidaa darteed waxaad moodaa in Itoobiyana taariikh baa taalla, system baa jira. Systemka keliya Soomaali lagu wadi karo waa iyadoo qabiil iyo qolo loo qaybiyo la kala geeyana.
Waa qayba xukun, waa sax eh.
Waa qayb iyo xukun, waa systemkii 30 sano Tigreega Soomaaliya kusoo wadeen. Kii ayaad moodaa Abiy hadduu nala soo baxay, waayo midka keliya anfici kara Itoobiya waa kaas ee Soomaali lagu kala qaybi karo. Markaa sidaa darteed dalku niyo horta maadaama federaal aynu qaadanay aan macno lahayn oo shacabku u dhammayn oo iska qabiilaysan asaguna, haddana waxaad moodaa mushkiladda koowaad ayna haysata wax central government oo saxa ma jirto ilaa hadda. Dowlad saxa central government, qofka muwaadinka ah ee reer Puntland, reer Jubbaland, Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdii xaqa u leeyahay dowladda federaalka ayuu u leeyahay.
Sax.
Mushkiladda meeshay ka socoto oo Soomaaliya ka degi leedahay horta waa nidaamkii federaliska, inkastoo qabiilka ku dhisan yahay, wuu dhisan yahay, laakiin nidaamkii centraliska governmentiga ahaa ee wax kala hagi lahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, maadaama 4.5 oo sida 4.5 kana u qaybin lahaa, Oo beelaha sida u kala siin lahaa nidaamkii waxaad moodaa inuu meesha ka maqan yahay oo weli mataqaana isaga laftiisu uu yahay system aan shaqaynayn oo fayla.
Sax.
Marka haddaba dowladda federaalka hadda taagan ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, waxaad moodaa intii asaga ka horreysay, xataa asagu bilowgii uu madaxweynihii hore ahaa ilaa dowladdii Farmaajo, in wax la dhisay, in xoogaa wax la sameeyey, in laga roonaaday faragelintii qaawaneeda Etoobiya ayaad moodaa.
Haye.
Wixii oo dhan waxaad moodaa hadda inayba dib isu bilowdeen. Maamul goboleedyadii wataa loo kala yaaca.
Waxaan rabnaa taas taas meel dhig. Fiir, waxaan rabnaa siyaasiyiintan, siyaasigee ku macaashay nacaabka Etoobiya, siyaasigees ku faa'iidaysa ma jiraa jacaylka Etoobiya? Yaase faa'iida ugu badan hele?
Axmedow, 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 Etoobiya sideed
Faa'iida waxaan rabaa haddaa suuq doon, suuq haddaa tagto oo alaab geedo, badeecadaasi ama waa lagaa iibsana ama maarata waa ku faa'iidaysaa. Waxaan ku weydiinaa siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed waa kuwaana halkan noo saaran, siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan arkeenno ee Etoobiya u xagal u xusub duubaya, taariikhda intaan ognahay, siyaasi yaa ku faa'iiday, yaase ku khasaara?
Wareere.
Nacaybkeeda maa lagu faa'iidaa mase waxaa lagu faa'iidaa jacaylkeeda?
Intaa hadda meesha intaa hadda Cid kastoo siyaasi ah oo maanta dadkan hadda qabqablayaasha ama siyaasiyiinta ee maanta ama madaxa ama baarlamaana, dhammaantood waa dadkii 30-ka sano TPLF la soo shaqeeyey wey. Hal qof oo nadiifa ma jiro. Nin 30 sano, 20 sano TPLF la soo shaqeynaya weli maanta wuu la shaqeynaya, diyaar buu yahay.
Laakiin shaqada kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa yaa u labadooda dadka Soomaaliyeed, ma inay siyaasiyiin Soomaaliyeed ma waxay faa'iido ma siyaasadooda ayaa kor u kacda markay Etoobiya taageeraan, mase markay Etoobiya la dagaalamaan ayaa siyaasadooda kor u kacaan oo siyaasad ahaan ay u faa'iidaan?
Maamul goboleed dee
Teebaa faa'iida ugu jirta ayaga? Faa'iida ay ayaga lama xiriiraan inay xukumaan, inay bulshadu jeclaato, inay taageerayaal ku helaan, waxaasoo dhan kee ku gaari karaan?
point
Ma jacaylka Etoobiya lagu gaaraa mase nacaybka Etoobiya?
Pointigu Axmed, pointigu Axmed waxaa weeye horta ma jiro wax muwaadin oo Soomaaliyeed oo dalkani dadka dan kale ma jiro. Nin walba dana gaar uu wataa, nin walba wuxuu aaminsan inuu ku macaasho, inuu Etoobiya tago, inuu dana gaar la soo galo, inuu dhiil la soo galo, inuu leeshiiyo.
Hey.
Nin walba taas ayaa u muuqata usuu ku macaashaya. Soomaalinimadii iyo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo dowladnimadii waa laga cararayaa. Waxaa loo cararayaa nin gaara iyo dana gaara iyo qabiil iyo nidaam qabiilsan noocaas ayaa horta lagu cararayaa. Macaashna ma jiro. Nin Etoobiya aad horta macaash maba jiraba, wax macaashna ma jiro. Etoobiya way kugu danaysanaysaa, waa tii ummadda Soomaaliya shalay baabisay, maantana halkii bay ka bilaabaysaa. Soo waxaa garta ma? Haddaba bointigu muxuu yahay? Nidaamkan federaalismka maamul goboleedada ah ayagu waa dallada hoos tagta nidaamka federaalismka ee magaalada Muqdisho. Waxaan oo dhan horta waxaa rabay inay kala hagto dowladda federaalka. Xasan Sheekh intii hadda awoodda uu yimaaday wax badan oo badan oo badan baa iska bedelay. Xataa 4-tii sano hore Xasan Sheekh nidaam dowladnimo ka muuqday. Waxaan maanta laakiin Xasan Sheekh uu la soo baxay ee cusub ee qabyaaladda iyo kala riixa iyo dhibaatada iyo musuqa iyo belada aad aragto, horta waa nidaam cusub, waana kii Soomaali sii kala geyn lahaa. Kuwa gobolaysiga hadda Puntland oo kale carab ku dhufatay iyo maamul goboleeda kale, maamul goboleeda kale maadaama dadku qabaal yihiin, wuxuu u arkaa in danihiisa uu ka waayay Muqdisho iyo Xamar, sidaa darteed meesha dantiisa ku jirto inuu aado ayuu horta isagoo isu arkaa. Laakiin anigoo dhan waxaan leeyahay intuba minda saxma dowladda federaalkana khaladaad badan baa ku jira oo shaqadeedii iyo nidaamkeedii ma hayso.
Fiiri,
Kuwa gobollada joogana maamul goboleedadana ayaguna waa khalad inay Etoobiya aadaan.
ii kaadi Suldaan, Suldaan, laba qalad hays dul saarin. Fiiri, laba qalad isku uma dhigmaan. Waxa dowladdu waxbaa laga taban karaa, qaladaaday geli kartaa, dastuur ha noqoto, maamul xumaan ha noqoto, waxyaabo badan bay qaladaada laga taban karaa. Laakiin inaan cadowgii soo jireenkaa Soomaali aan u aado, weli ma dhicin maamul Soomaaliyeed ee saasoo kale fal saas ku dhaqaaqa. Ma waxay leedahay, ii sheeg, wax loogu marmarsoodo miyay noqon karaan?
Axmedow,
Dowladdii wax ka waay markaasaa cadow Soomaali la sabtay, marmarsiya noqon kartaa taas?
Axmedow, dowladdii kacaanku jirto Maxamed Saabarraa Etoobiya loo gelayey oo dalka lagu soo hogaaminayey oo ciidamo la keenayey. 30-kii sano saasuu ahaa, nin walba tegayey. Waxaan wax hadda inagu cusub maaha, wax weligeeda naqaana ahayd. Ma garatay? Etoobiya la aadan hadda inagu cusbeen, weligeedba way socotay. Soomaaliya dowladoo qaran oo jirto baawara
Laakiin day, laakiin maamul gobol dhan ka taliya, maamul oo gobolada laba gobol iyo wax ka badan ka taliya.
laakiin pointigu absolutely Etoobiya nin aaday karaamo male, sharafna male, anuu kuu sheegayaa, mana aha mana aha muwaadin Soomaaliyeed ma aha.
Bravo, intaa rab intaas waa aad iyo aad kaa Alle Ciise Suldaan, ereyga la rabo taas waa maasanta.
Dadka Soomaalida waa dad walaala, waa dad ishaya, waa dad ishaya, waa dad ay wax ka dhexeeyaan, laakiin ma raba in cadow shay la aado, waa pointi saxa maaha.
Ah, sax. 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 Sax, bravo.
Mushkiladdu waxaan kuu sheegayaa Maamulka Xasan Sheekh haddii hadda sidan uusan wax ka bedelin, awood asagu wuxuu ku xakameeya ma laha, awood wuxuu ku banadi kara ma laha. Maamul maanta wuxuu kama ma jiro, macno le ma jiro. Awood ayada dowladda federaalka iska taag daran. Xasan Sheekh asaga ayaa laga rabaa ummadda Soomaaliya inuu isu keeno. Asagaa loo doortay, Soomaaliya u dooratay, reer gaara ma dooranin, qolo gaara ma dooranin. Waxaad moodaa xukunkiiba inuu isu soo koobay asaga iyo inta hareerihiisa ka dhow keliya. Dhaliishaasuna way jirtaa. Ilaa inta taa wax ka bedelayana waa lasii kala fogaanaya, dhibku wuu badanayaa, Tigreegaa loo gelayaa, Abiy baa lagu noqonaya. Anu taa waa qaba, Axmedow.
Allah Ciise.
Aad iyo aad buu ku salaamay.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Somalay docdeena kitaabiya ciide, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa, Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Warbaahinta SWTV waa warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed si toos afkaartooda, fikirkooda ku dhiibtaan. Haddaba arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda ayaan aalaba ku soo qaadanaa. Waa labada barnaamij oo masalena bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu hamuun qabaan marka haddii la fiiriyo fahamka siyaasadeed halka uu gaarsiisan yahay iyo arrimaha bulshada oon aalaba ku soo qaadano waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, sidii looga hortegi lahaa, gaar ahaan dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha bulshada khatarta keeni kara. Haddaba ku xiran warbaahinta aragtida bulshada inta badan soo gudbisa, waana warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed fikradooda si xora ay ugu dhiibtaan. Haddaba ku xirow oo la sheergaray asxaabtaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddii aad si Soomaalinimo leh aad noogu hilisay, haddii aad si Soomaalinimo leh qayb uga qaadatay, haddii aad si Soomaalinimo leh dalkaada iyo dadkaada ugu hilisay. Oo haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Mana aha warbaahin cid iyo qolo gaara gacansaara leh, laakiin sida Alla nagu ogyahay waxaan jecelnahay inaan mar walba aan xaqiiqda soo gudbino sida u aragno. Waa bini aadan, waa qaldami karnaa, laakiin muhiimadda aan inta badan aan baarna waxay tahay inaan bulshada Soomaalida u fino inta tabarteenna ah. Waxyaabahaas leenahay qaladaad ayay noqon karaan, ama ha noqdaan madax ama maamul ama ha noqdaan intaba. Haddaba ku xirow oo asxaabtaada iyo dadka asxaabta aad tihiin fadlan ee kugu jir page-kaada la wadaag oo noo soo gudbi, oo insha Allah si Soomaalinimo leh oo la wadaag. Waana warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed si wadanida oo Soomaalinimo xambaarsan ugu shaqaysa, annagoo labadaas barnaamij inta badan focus ka saara. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Haddii aad hayso talo iyo tusaale, haddii aad hayso fikir, haddii aad hayso fikir talo wax dhisaysa, haddii aad hayso talooyin aas leedahay dalkaa dadkaada waxbaad uga qayb qaadan kartaa, waa noo soo gudbi kartiin, waa nala qayb kartaan. Ogowna dalkiinu haddaan annagu aan nahay, annaga ayaa wax dhisan karna, cidi kuma dhisi karto. Ha quusan, ha isdhiibin, ha niyad jibin. Madaxda iyo maamulka joogaay mar walba mid walba mid maalin mid buu imaan doonaa, laakiin ogow adiga waxaa laga rabaa inaad noqotahay ninkii tooshka ku ifinayay. Haddii qofku wanaag samaysaana wanaaggiisa qir, hadduu xumaan sameeyana xumaantiisa qir. Ha u noqon guulwade, ha u noqon addoon oo wax walba asiga ugu riyaaqa, asigoo markaas fiirinaya inuu in adeerkiisa, inay isku qabiil yihiin, inay isku jafa yihiin, inay yihiin maarata isha isku deegaan, inuu yahay nin maarata dhaqaalo ku qabo ama ninay xiid yihiin. Waxyaabahaas oon eegaynin waxaa laga eegaa war qofkani falalka uu sameeyey ma fal wax galaba, ummaddase waxa uu sameeyey wax in la sheego u baahan oo laga hadla miya. Waxyaabaha adig kugu filan waxay tahay oo ku deeqa waxay tahay dadka Soomaali inay isku aamin noqdaan. Waxaa ku deeqi kara waxay tahay adoo run sheega. Waxaa ku deeqi kara waxay tahay inaad dadkan ummadda Soomaaliyeed haddii wax dhibayaan aad u fiso, wixii wax u tarayaan aad tirahdo wallahi waxaas waxu taraya. Haddaba haddaad hayso fikir, talo, tusaale, fadlan Soomaali Wadani ku xirow, somaaliwadani tv@gmail.com iyo taleefonka labadaba warbixintaa waa noo soo gudbin kartaan. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeyna. Waana Axmed. Ilahay waxaan ka baraya Ramadaanka si khayr Allah noogu dhameeyo, kuwii laga aqbal Allah naga dhigo, dembiga dembarki Allah isku cafi, dalka intii usoo halgantana dembi dhaaf Allah ka dhigo, annagana soonta soonka soonkiisa abshir barooq Allah ka dhigo insha Allah. Waa barnaamijkeen halkaas kusoo gabagabeyna. Waana Axmed Indhaaye. Habeenka haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo waxaan leenahay caaw iyo leylatu qadarka insha Allah.
Oo aynu hool ku dadaalo.